Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynaha wuxuu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, safiirka cusub ee dalka Jabuuti, iyo safiirada kale ee dalalka Kuuba iyo Kanada oo fadhigoodu noqon doono Soomaaliya. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen madaxda iyo hoggaanka dalalkooda, iyagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixi doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha ayaa si gaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin dalalkooda, wuxuuna xusay in soo celinta xiriirka dalka Kuuba ay ka turjumayso ka dhabaynta qorshayaashii Soomaali heshiis la ah dunida.